Mari doonaa magaalada Hargeysa, waxaan tusi doonaa sida looga ciiday. Sidoo kale waxaan tusi doonaa magaalada Berbera sida looga ciiday. Sidoo kale waxaan tusi doonaa magaalada Burco sida looga ciiday. Sheekh iyadana ka tegi mayno, maxaa degmooyinka ku agagaarsan intaasoo dhan waxaan ka gaadhno waanu sii maraynaa. Waxaad la socon doontaan ilaa magaaladii Burco intaan ka gelayno.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا
Where do you from?
Pakistan.
Pakistan.
Yes.
Pakistan, Eid Mubarak. What do you say, my fans?
Same, same.
Eid Mubarak.
Eid Mubarak.
Same Mubarak. Eid Mubarak.
Ah, same same.
Same, same.
Salaada ciidda imse jeer baa ragcadda hore la dhahaa Allahu akbar?
Sagaal Sagaal jeer.
Ma garanaysaa? Sagaal jeer. Ragcadda labaadna?
7 jeer.
Aad baad mahadsantay. Waxaa iga dambeeya oo dabadeeda maraya mulkiilaha weyn ee Hotel Damal, Dahabshiil ninka la idhahdo waa kaas. Dad badan baan wejigiisa arag oo aan garanayn.
مبارك، عيد سعيد، أنت أنت عيد مبارك، عيد سعيد، وكل عام وأنت عيد مبارك.
Halkan aan joogno waa bartii Badalaale.
عيد سعيد، أنت أنت عيد مبارك، عيد سعيد، وكل عام وأنت عيد مبارك، عيد سعيد، أنت أنت عيد مبارك، عيد سعيد، وكل عام وأنت عيد.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, meel kastoo adduunka daafiisa aa ka joogtaan oo aad naga daawanaysaan, waxaad leenahay ciid mubaarak. Waxaan joognaa maanta magaalada Hargeysa, caasimadda dalka Somaliland. Halkan waxaan kasoo gudbin doonaa, waa isku dayi doonaa inaan kasoo gudbino vlog aad u qurux badan oo ku saabsan munaasabadda ciidda. Waxaan isku mari doonaa maanta oo qura saddex magaalo, may afar aan dhaho. Waxaan isku mari doonaa magaalada Hargeysa, waxaan tusi doonaa sida looga ciiday. Sidoo kale waxaan tusi doonaa magaalada Berbera sida looga ciiday. Sidoo kale waxaan tusi doonaa magaalada Burco sida looga ciiday. Sheekh iyadana ka tegi mayno, maxaa degmooyinka ku agagaarsan intaasoo dhan waxaan ka gaadhno waanu sii maraynaa. Waxaad la socon doontaan ilaa magaaladii Burco intaan ka gelayno. Saaxiib, waxaad ka codsanaa inaad page-ka Amiirka, haddaa YouTube naga daawanaysid iyo haddaa Facebook naga daawanaysid iyo sidoo kale haddaa TikTok naga daawanaysid, inaad soo follow garaysaan oo nagu xidhnaataan. Intaa waxaanu helanahay waa idinka. Waxaan isku daynaa markasta inaan muuqaalo qurux badan idiin soo gudbino. Saa darteed ha naga xistiina followda iyo sidoo kale share-ta. Aad baa mahadsantihiin.
Horta guud ahaanba ummadda islaamka, gaar ahaana ummadda Soomaalida, si gaara bulshooyinka kala duwan ee reer Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidan ciideeda bashbash, barwaaqo iyo nimco haynagu gaarsiiyo. Adigana adeer waan ku salaamaya dhammaan faamiliga. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay, xaaskayga iyo carruurtayda iyo dhammaanba walaaladii baan salaamayaa. Dhammaan waxaan leeyahay meel kastoo joogaan farxad halagu wada ciido.
Saacaddu imika waa 6dii iyo barhkii subaxnimo. Weli salaadii ciidda lama gelin Hargeysa. Markaa waxaa jira meelo badan oo lagu tukado salaada ciidda. Waxaa ka mid ah meelaha madaxda ku tukato ee dadka badankooda isugu yimaadaan, sida garoonka weyn ee magaalada Hargeysa, masaajidka Masjaamaca. Inagu waxaa inoo dhow oo inoogu dhow ku tukan karnaa Ibraahim Dheere, maadaama aan very late nahay oo aan hamsan nahay. Laga yaabaa inaynaan chance helin inaan gudaha galno, aynu dibadda ku tukanno. Haddaba waxaan tegi doonaa masaajidka Ibraahim Dheere oo inoo dhow oo ku dhex yaalla suuqa. Masaajidkaasaan ku tukan doonaa. La socod wanaagsan. Iminkana marsha waxay la socon doontaan ilaa magaaladii aanu ka gaadhayno halkaanu doonayno oo hadafkeena ah waa magaalada Burco. Hadda waxaan ku soconnaa masaajidkii Ibraahim Dheere ee aanu ku tukanaynay salaada. Halkan aan marayno waxa weeye waa waddadii Togdheer. Dadku waxay u dareerayaan salaadii, innaguna salaada qabanna. Very late bay nahay, waxa weeye 7dii iyo barhkii. Kale masaajidku mar hore buuxsamay, waxay noqonaysaa inaan dibadda ku tukanno. Isla socod wanaagsan. Masaajidkii Ibraahim Dheere innagaa imika soo gaadhnay. Masaajidka Ibraahim Dheere haddaad maqli jirteen oo inaan arki jirin, waa kan, waa masaajidkan. Masaajidkan way aragtaan.
والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Saaxiibayaal, sida aragteen salaadii waa laga soo baxay, salaaddii waynu ka soo baxnay. Waxaan nagula tukaday masaajidka, saa arki doontaan oo muuqaalka arki doontaanba, ex madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo ka mid yahay Buuni. Masaajidkan bay nagula tukadeen oonu ka wada tukanay. Su-aal baan weydiinayaa: waxaa jira dadka qaar oo aan garanayn inta jeer Allahu akbar la idhaahdo labada ragcadood la tukado salaada ciidda. Bal soo sheega, commentiga soo sheega inta jeer la idhaahdo Allahu akbar. Wallaahi wax mid imkaa saaxiibnimo aan weydiiyey garan waaye. Dad badan waxaa jira aan garanayn inta jeer Allahu akbar oo dhan maalinta ciidda. Soo dhowow, saaxiib.
Dhoweysaa.
Ciid mubaarak. Yaad halkan ka salaamaysaa, ugu diraysaa salaan iyo bogaadin?
Waxaan ka salaamaya xaafadaydii, walaashay iyo walaalkay, intii la ciidaysay ciidan. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Su-aal ma ku weydiinaa? Salaada ciidda, Allahu akbar imsa jeer baa la dhahaa?
Wallaahi ragcadda hore iyo ragcadda labaad.
Haye, imse jeer baa la dhahaa Allahu akbar? Allah soo laguma celceliyo. Imse jeer baa la dhahaa? Ma taqaanaa inta jeer la dhaho? 10 jeer.
Ah.
Ay, aad baad mahadsantay saaxib. Soo dhow, saaxib.
Hadhow saaxiib.
Ciid mubaarak. Halkan yaa salaan uga diraysaa?
Ciid mubaarak. Waxaan markaan salaan u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Weliba khaasatan waxaan salaan halkan ugu dirayaa familkeyga oo aad ugu fogahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, farxad ku ciida dhammaantiin.
Su-aal ma ku weydiinaa, saaxib? Salaada ciidda imse jeer baa ragcadda hore la dhahaa Allahu akbar? Ma garanaysaa?
Sagaal jeer. 9 jeer.
9 jeer. Ragcadda labaadna?
7 jeer.
Aad baad mahadsantay.
Saaxiib, waxaan leeyahay dhammaan asxaabta halkan waxaan ka ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidulfidriga. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan ku ciida bash bash, barwaaqo iyo badhaadhe. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta oo dhan ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Salaamaysaa halkan oo salaan iyo bogaadin uga diraysaa munaasabadda ciidda awgeed?
Halkan waxaan ka salaamayaa adeerkay oo jooga Canada. Sidoo kale waxaan salaamayaa ilma adeeraday oo iyaguna jooga Canada. Sidoo kale waxaan salaamayaa ilma sanyaro oo iyaguna ah adeeraday kala duwanaa oo iyaguna Canada iyo dhulalka jooga qurbaha. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantahay sida fiican ee maxay ahayd aad maxay waddanka u maamusho. Halkan maanta ayaan Brandheerahan ku tukanayno, waxaan kula tukanay sidoo kale madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi. Isagana waxaan leeyahay madaxweyne, 1000 jeer iyo 1001 jeer waxaa ku hambalyanaya oo ku mahadnaqaya shicibkii aad hore usoo xukumi jirtay iyo sida fiican aad hore ugu soo xukumi jirtay.
Dhammaan waxaan leenahay dee dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale guud ahaan dalka Somalilandba iyo sidoo kale guud ahaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Hambalyo iyo bogaadin weyn oo ballaaran ayaa halkan uga diraynaa. Aad baad mahadsantahay. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak waa.
Halkan yaa salaan iyo bogaadin uga diraysaa?
Halkan waxaan salaan uga dirayaa ummadda muslimka meel kasta ay dafaa dunida ka joogaan. Ciid mubaarak baan leeyahay. Sidoo kale waxaan uga dirayaa familigeyga, gaar ahaan hooyaday iyo aabahay, xaaskayga iyo walaalahay. Aad baan u salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay. Ciiddaa ciideeda Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bulshada u gaarsiiyo, inagoo caafimaad qabana heli gaarsiiyo.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhowo, walaalo.
Walaa waan dhowahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Asxaabtayda kolley, ehelkeyga, qaraabadayda, intaba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Halkan waan fariin codsiyaan doonaya inaan diro kowdhe. Walaal, waxaan rabaa inaan dadka gaadhsiiyo fariintada. Kolley toogarad baanahay in fariintayda cid walba gaadhaan tuun. Walaalayaal, fiidiyobaad maalin ba igu soo sheergareynaysa, waxaad leedahay waa buujaa gabadha ragga caynaysa oo le afka awre. Walaa aniga maaha, anigaa layga xishooda. Gabadhaasi waa koobi, originaalka waa kan, dadkuna isku ekaan karaan. Please fiidiyowga sheergareynta maalinba luuqa igu soo dirsaan, iga daaya walaa. Ilaa khayr ha idin siiyo. Ciid mubaaragna waa idila. Fiidiyowgaas aniga maa, waa koobigayga, originaalkii baa idila hadlaysa buujaa.
Ma fiideo aan lahayn bay kugu nabayaan?
Haa, waa laygu nabaya. Fiidiyowga aan iskama lihi, koobigii way, originaalkii baa idila hadlaysa.
Fiidiyogan xasuus, fiidiyogan xasuus.
Fiidiyogaas waa kii lahaa afka rag way urayaan gabadhi lahayd. Gabadhaasaa la yeesta maanan isku eekay markaa. gabadha Adigaa tahay.
Marka gabadhaasi kuleeyahay adiga.
Xataa rag iyo dumarkii waa la caynaya, habluhuna dee dumar laa. Waxaa leeyahay aniga maa iga xishooda walaalayaal.
Meesha ka soo garbaxa.
Gabadhaasi waa dee gabadha ka dhacan iyo raggaa u soo raacina faaraxa inoo jooginin gabadha naagaa nacayana waa naagaha pinki miiga dumarkaa kama mida kuwaasi.
Halkan aanu marayno ayaanu dhex soconno waxa weeye Hotel Damal, oo ah hoteelada ka mid ah hoteelada ugu waaweyn magaalada Hargeysa. Halkan dabadeeda waxaa sawiraan ku gelgelaya dadka ku dhaqan magaaladaasi oo jawigooda iyo farxadooda munaasabadda ciidda ku qaadanaya hoteelkan dhexdiisa. Waxaa iga dambeeya oo dabadeeda maraya mulkiilaha weyn ee Hotel Damal, Dahabshiil ninka la yidhahdo waa kaas. Dad badan baa wejigiisa arag oo aan garanayn.
مبارك، عيد سعيد، أنت عيد مبارك، عيد سعيد،
Halkan aan marayno, halkii markii hore aan maraynay muuqaalkeenu ka bilaabmay markaan ku soconay masaajidka. Hadda waxaan soo dhammaynay salaamihii iyo salaadii iyo wax walba, waana 8:30 subaxnimo. Waxaanu ka baxi doonaa magaalada Hargeysa. Waxaan hadda safar u geli doonaa oo u bixi doonaa magaalada Berbera. Isla socod wanaagsan.
Waxaa halkaa inooga bilaabmay safarkeennii dheeraa ee aan ku tegaynay gobollada kala duwan ee ku yaala Somaliland, oo aynu kusoo eegeynay sida looga ciiday gobolladaas. Halkan buu inooga bilaabmaya safarkeenu, waa 9:30 subaxnimo. Saas ayaan uga baxnay magaalada Hargeysa. Ilaahay ha nagu nabadgeliyo. Waxaan kusii jeednaa magaaladii Berbera.
Saasaan kaga soo baxnay magaalada Hargeysa. Kantaroolkii Hargeysa waa kaas. Hargeysa kantaroolkeedu waa kaa. Saasaan kaga soo baxnay magaalada Hargeysa. Waxaan ku wajahanay magaaladii Berbera.
A few moments later.
Marsada dalka maxbuuti siiyey Berbera mudana, meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka maxbuuti siiyey Berbera mudana, meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka maxbuuti siiyey Berbera mudana, meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka maxbuuti siiyey Berbera mudana, meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan.
Saaxiibayaal, halkan aan ku sugannahay imika waa baddii weyneyd ee Batalaale Beach. Waa badda caalamka oo dhan isku dagaalayaan, waa badda laysku hayo, waa badda ugu mid ka mid a badaha ugu baaxadda weyn leh Afrika ee halkaa kaga dhacda Baabulmandab. Baddii Berbera waa taas, dalxiisayaashu waa kuwaasaa ugu baashaaraya.
Waay walaal.
Ka waran maanta ciidda iyo munaasabadda ciidda iyo halka horta salaan uga diraysaa marka hore?
Wallaahi halkan salaam ugu diray dhammaan hooyada iyo xaaskayga iyo reerkayga say wada dhan yihiin. Aadna dee jawiga Berbera maanta wuu macaan yahay. Laakiin mid baan leeyahay, oday la odhan jiray Raago TikToker oo Ceerigaabo imika jooga ayaa soo hadlay, wuxuu nin bay Berbera u xidhan tahay, isaga imika qoobadooda yaray u xidhan tahay galay ee Berberada aad iska joog baanu leenahay. Intaasaan leeyahay oday Raagana.
Ka waran dalxiisayaasha maanta iyo say jawiga ugu qaadanayaan Berbera?
Aad aad iyo aad bay ayay qurux badan tahay. Mar kastaba Batalaale dee horta jawi wacan buu leeyahay, meel kastana waa looga imaada. Halkanna waxaan ka salaamaya dhammaan gobolkii Togdheer iyo Burcada iyo intii joogtaba iyo gobolka Berberaan dalxiiska u nahayba iyo martida dhammaan waan wada salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsan. Soo dhow walaal.
Oo dhow walaa.
Xaggan iyo ka salaamaysaa munaasabadda ciidda awgeed?
Hooyadii macaan iyo walaalada dhammaantood.
Adigu ma reer Berberaad ma dalxiisaabaad tahay mise reer Berberaad?
Reer Berberaan ahay.
Dalxiisayaasha kumaad mid ahayn?
May, kuma nahay.
Ka waran maanta dalxiisayaasha halkan idinku yimiye idin martida?
Wallaahi maanta iidan ma dalxiislayaashu ma badnaa, waa reer Berberow. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inay noo yimaadaan dee maalinta koowaad, laakiin inay beri yimaadaan waa laga yaabaa dee.
Ma laga yaabaa maalinta koowaad inaan imanay, badanaa ay maalinta labaad, maalinta saddexaad yimaadaan dalxiisayaasha.
Aa, way imanayaan haa kale. Waayo maalinta koowaad basas kuma soo baxan somaa.
Martida ka waran, ma ku faraxdan mise waa ka naxdaan horta reer Berberow?
Aa, ku farxna, u soo dhaweynaa, wala si khaas ahaan u soo dhaweynaa.
Martida baa ugu badan soconaysaa, way ugu badan yihiin Berbera yimaadaan maalmaha ciidaha.
Reer Hargeysa, haa, Hargeysaan ba ka imaadeen.
Reer Burco waa laga badan yahay soo maaha?
Reer Burco laga badan yahay boqolkiiba
Laakiin kuwii ku tiliqlaa waa reer Burco la yidhi, maxaa ka jira?
May, waa reer Hargeysa.
Hadda waxaanu tegi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo Shiikh baan ku xigsiin doonaa. Shiikh markaan ku xigsiino waxaa ku xigi doonta magaaladii Burco ee au targetkeenu ahaa. Isla socod wanaagsan. Saaxiib yaal, waa aragtaan jawigu suu qurux badan yahay. Waxaan soo gaadhnay buurtii Sheikh ee dheerayd. Waxaa ka da'aya roob weyn oo miisaan leh oo dabeelo wata. Jawigu waxa weeye jawi aad u macaan oo aan la sawiran karin. Dhulkeena nimcaa fadhida ayuun baad maqli jirteen. Dhulkeena nimcaa fadhida originalka ahayd waa tan haddaba.
Bixin duuleyo xeer buralaydi sheekhiyo bixin duulayo xeer oo
Samaado xooluhu barqanaya.
Waxaad ka mid tahay dalxiisayaasha halkan u yimi jawi inay ku qaataan. Ka waran jawiga maanta?
Maasha Allah, alxamdulilah, wallahi aad u fiican maanta jooga. Kulley waxa weeyaan hortay oo sheekh weeyaan oo aayaad baa ku sugan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: fasiiruu fi lardi fanduruu. Yani waxa weeyaan aayaadka Ilaahay weeyaan subxaana watacaala oo lagu cibro qaato. Marka maanta jawiga waxa weeyaan yani dhede iyo waxa jira aad ba looma arkayo maanta. Marka maanta alxamdulilah, maasha Allah.
Hore muu timi Sheekh?
Mayg waa markii koowaad aan imaado.
Ka waran dareen, feeling noocee dareemeysaa?
Wallahi maasha Allah, alxamdulilah, aad bay u qurux badanta meesha. Waa meel yani waxa wadanka abaaraha ka taagan, waxaad moodaa wejiga kale ka jira.
Jawigan waa jawigii jawiyada yaa arkaya. Laa ilaaha illa Allah. Bal wax meesha dhacdaa balaaga. Laa ilaaha illa Allah. Bal waxaan waa xidhiyo yaa Ilaahay baynu dee ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa ina siiyey nimcadaa iyo waxa weeyaan waa aynu arkayna yaa alxamdulilah. Dee u shukriya Ilaahay. Waxa weeyaan waa khayr fara badan iyo wanaag fara badan dadka kale ma haystaan. Intaasay dee iminka ku xitaa ku xun yihiin bacdaas adaadweytidii yaa.
Buurta saa ujeedaan wax ka da'aya baraf. Waa aragtaan dhidida say u caddahay, lama arko gudaha buurta waxa gudaha ka xiga. Quruxda dalka iyo nimcada dalka inoo fadhida weeye. Waa meel ka mid a meelaha ugu quruxda badan leh ee ku yaala Somaliland. Buurta waxaa la dhahdaa Sheekh. Waxa u imaada halkan dalxiisayaal aad u badan ayaa imaada oo ka imaada magaalooyin kala duwan ee Somaliland ku yaala iyo sidoo kale daafaha Somaliland ee kaleba. Ka waran jawiga Sheekh maanta?
Jawiga Sheekh waa bashbash iyo barwaaqo, nimcada aad arkaysid iyo dhaxan.
Maad ku helay meesha?
Haa, waa ka tiixaya.
Soo socnaa roob weyn baa socday halkan, laakiin roob kama daayo.
Wuu soo tiixaya, anaguba tiixi maan ugu nimi.
Hore ma u timi Sheekh?
Haa.
Halkan imse jeer baa timi markaaga imsaad weeye?
Dhowr jeer baan imaaday.
Halkan iyaad uga diraysaa salaana ciidaha, ciidda iyaad ka salaamaysaa halkan ee furin.
Hooyaday, aabahay iyo dhammaan faamilkeyga waan ka salaamaya.
Dhow walaalo.
Dhow.
Magacaa?
Cawaseyd Guuleed.
Cawsidii waxaad ka mid tahay malmaynaya dalxiisayaasha halkan dalxiiska u yimi inay jawi ku qaataan.
Haa, dabcan haa.
Xageed ka timi?
Berbera.
Berberaad ka timi. Ma markay kugu horreysay mise hore ood iman jirtay Sheekh?
Wallaahi markii ugu horreysay aan dalxiis u imaado.
Ay ka waran jawiga?
Jawiga waa another level, ma karaya taada.
Sheekh ka waran Sheekh iyo Berbera, maxaa in different intellect baa dhexeeya?
Ah, dee Berbera waa magaalo xeebeed ama Shiikhna waa buuraley.
Cadaadi janna kala odhan karaa soo maha?
Haa, waagaa isku dhowba dee. Berbera waa xeebeed, waa kuleyl maa, halkana waa buuraley, waa qabow.
Ay halkan iyo salaan uga diraysaa munaasabadda ciidda awgeed?
Faamigeygaan uga dirayaa iyo hooyada iyo aabahay iyo dhammaan dee muslimiinta oo dhan.
Saaxiibayaal, waxaan halkii kasii ambaqaadnay safarkeenii aanu ku wajahnayn magaalada Burco. Alxamdulilah, waan nabad tagnay magaaladii Burco. Ka hadda waa naga waad ka arkaya, waxaan maraynaa kantaroolkeedii. Hadda waxaanu tegi doonaa meelaha ugu muhiimsan ee ciyaalku ku ciyaaraan ee ku taala Burco.
مبارك عيد سعيد، أنت عيد مبارك، عيد سعيد كل عام وأنت عيد مبارك، عيد سعيد، أنت عيد مبارك، عيد سعيد كل عام وأنت عيد.
Saaxiibayaal, halkan aan joogo waa halkii aan ku ballansanayn ee taargetkeennu ahaa. Waa magaaladii Burco, waa meesha ugu weyn ee lagu ciisiyo carruurta. Waxaa la dhahdaa Kaafi. Waa meesha ugu weyn ee carruurta ugu badan la keeno maalinta ciidka. Haddaba waxaan ka wareysan doonaa dareenka carruurta yaryar iyo dadka meesha jooga dareenka qabaan. Magacaa?
Magacaygu waa Cabdisalaan Mustafa Cismaan.
Cabdisalaan, halkan yaad ka salaamaysaa aad leedahay ciid mubaarak?
Waxaan ka salaamayaa aabbahay Mustafa Cismaan iyo hooyada Sheekh Cabdiraxmaan.
Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay ciid mubaarak hooyo iyo aabbo. Ilaahay ciidka ciidkiisa nabad qab iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo.
Aad u mahadsantahay. Soo dhowow.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Nimco Mustafa Cismaan.
Nimca, halkan yaa ka salaamaysaa salaanta ciidda u diraysaa?
Aabbaha iyo hooyada iyo faamilgeyga oo dhan.
Maxaad leedahay?
Ilaahay ciidan ciideeda nabad iyo khayr qab ha nagu gaarsiiyo.
Maanta ka waran ciidda iyo sida saad u ciiday ka waran maanta?
Aad iyo aad bay wanaagsanay.
Xaggaad ku ciidaysa waa xaggee?
Kaafi.
Ka waran Kaafi, ma meesha ugu jecesha, meesha ciyaalku ugu jecel yihiin inay ku ciidaan ba?
Haa.
Maadaa doortay inaad ku ciidid mise waa lagu dooro, waalidku baa soo kaxeeyo ku keenay?
May, aniga iyo walaalahay unbaa dooranay.
Halkaan ku sugannahay waa Kaafi, waa meesha ugu weyn ee lagu ciyaarsiiyo carruurta magaalada Burco.
Sidii targetkeenu ahaa, waxaan soo gaarnay magaalada Burco. Waxaan halkan ku gabagabayn doonaa vloggeennii aan kasoo bilownay magaalada Hargeysa. Saaka waxaa nagula ciideen magaalada Hargeysa, sidoo kale duhurkii waxaa nagula ciideen magaalada Berbera, Shiikh baa nagula ciideen. Waxaan kusoo khatirnay oo kusoo dhameynay magaalada Burco. Magaalada Burco waa aragtaa sida looga ciiday, sida qurux badan looga ciiday. Vloggeeni halkan buu ku egyahay. Intaan ku kulmi doono vloggan vlog lamid ah, waxaan isku salaamaynaa sidaas iyo ciid mubaarak. Ilaahay ciidkan ciidkiisa iyo Ramadaanta ramadaanteedaba bashbash iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo.